Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo booqday cisbitalka Banaadir ayaa shacabka Soomaaliyeed u faahfaahiyey sida uu u dhacay kiiska hooyo Soomaaliyeed oo baraha bulshada ka soo muuqatay iyadoo cisbitalka ku horfoolanaysa. Ganacsato Soomaaliyeed oo ka qaybgalaya bandhigga 25aad ee urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha bulshada Bariga Afrika oo gaaray magaalada Nairobi. Booliska Soomaaliyeed oo ka digay dabaasha badda iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay qaaday dhallinyaro badan. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Iiraan oo gardaracad ku tilmaamtay weerar ay Israa'il ku qaaday Lubnaan. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobada qaar ka mid a wararka uu idiin hayay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Iminkana warkii oo dhan. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya oo booqday cisbitalka Banaadir ayaa shacabka Soomaaliyeed u faahfaahiyey kiis hooyo Soomaaliyeed oo baraha bulshada kasoo muuqatay iyadoo ku hor foolanaysa cisbitalka Banaadir. Maxamed Suleymaan Nuur oo ka qayb galay ayaa warkan faahfaahinaya.
Halkan oo ah isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir waxaa ka dhacay kiis aad u foolxun, kaasi oo xalay ka soo muuqday baraha bulshada. Kiiskaasi oo ahaa hooyo Soomaaliyeed oo ku foolanaysa albaabka hore ee isbitaalka Banaadir. Dhacdadaasi oo aad ay uga falceliyeen shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka jawaabay isla markiiba Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo isla markiiba soo saartay warqad ay ku sheegayso in baaritaan deg dega lagu samaynayo kiiskan. Maanta waxaa soo gaaray isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Cali Xaaji Aadan. Wasiirku waxa uu la kulmay mas-uuliyiinta isbitaalka iyo howlwadeennada, waxaana uu markaasi sheegay in kadib shir jaraa'id oo uu halkan ku qabtay in baaritaan deg deg arrinta lagu samayn doono. Wasiirku waxa uu sidoo kale sheegay in kiiskan uusan dhicin xalay oo uu ahaa maalmo ka hor, 26-kii bishii lasoo dhaafay ayuu kiisku ahaa, sida uu wasiirku sheegay.
Waxaan saaka soo booqannay isbitaalka Banaadir oo xalay la wareejinayay video naxdin leh, hooyo Soomaaliyeed oo isbitaalka hortiisa ku foolatay. Dhacdadaas annagoo ka duulayna ayaan saaka soo booqannay isbitaalka. Waxaan kulan la qaadanay maamulka isbitaalka iyo shaqaalaha oo aan ka waraysanay sida ay wax u dhaceen. Waxaan daawanay sidoo kale camera CCTV-ga ayaan daawanay. Waxaan aad uga xunnahay, ummadda Soomaaliyeedna aan ka raaligelinaynaa in kiis noocaas ah ay ka dhacaan isbitaalka Banaadir hortiisa. Kadib markaan waraysanay shaqaalaha iyo maamulka, aanna daawanay camera CCTV-ga, waxaa noo soo baxday ayna noo caddeeyeen in kiiska oo ahaa premature, canug oo aan bilaha dhammaysanin, in la xawilay, la refer gareeyey, isbitaalka loo refer gareeyey. Kadib markii la qaabilay, la baaray, in la refer gareeyey, isbitaalka loo refer gareeyey. Baaritaan dheeri ah aan samayn doono annagoo kaashanayno xeer ilaalinta, CID da iyo hay-adaha kale ay khusayso, si dhab ahna aan ugu tabatagi doono wax kasta oo qaladaad ah ama dayacaad ah ee laga yaabo inay halkaas ku jiraanna aan ka daba tagi doono, tallaabana la qaadi doono. Waa la xawilaa bukaanada haddii isbitaalka cases qaar, waxyaabaha qaar uusan xallin karin ay jiraan. Waxay noo sheegeen in ventilators qaar oo ventilatorska oo ciladaysan darteed ilmaha premature-ka ah meel ay ku xanaaneeyaan hadda inaysan u haynin, ee dhalo la geliyay inaysan u haynin, sidaa darteedna ay u refer gareeyeen ay noo sheegeen. Laakiin mas-uuliyadda intaas nooga dhici mayso. In kiiskaas isbitaal hortiisa uu ka dhaco ayaa ah wax aan la aqbali karin, ayadoo isbitaalka uu leeyahay ambalaasyo, ayada oo maaragtay isbitaalka uu leeyahay dhakhaatiir iyo umulisooyin tiro badan oo dowladda mushaar ay siiso oo shaqadaas qaban karo. Waxaan u caddaynaya ummadda Soomaaliyeed kiiska inuusan xali ahayn, kiiska uu dhacay 26-kii Oktoobar inuu dhacay, Waxaa kaloo oo noo caddaatay waxyaabaha qaar la wareejinaya barbaganda inay yihiin, oo kiiska dad dhahaya lacagaa la weydiiyey, lacag darteeda loo soo saar dhahayana inaysan waxba ka jirin.
Wasiirka oo hadalkiisa sii wata waxa uu tilmaamay in xeer ilaalinta iyo CID daba ay la kaashan doonaan baaritaan dheeri ah oo arrinta lagu sameeyo.
Waxaan qiraynaa ummadda Soomaaliyeed ka qiraynaa in mas'uuliyadda intaas aysan nooga dhacaynin, in isbitaalka dowladda ay ku faanto hortiis in waxaas ka dhacaana wax la aqbali kara ay ahayn, in aan samayn doono guddi baaritaan annagoo la kaashanayna xeer ilaalinta iyo CID da, in tallaabana laga qaadi doono cid walba oo kulug yeelata qalad halkaas ka dhacay, in tallaabo laga qaadi doono.
Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Tallaabada booqashada ah ee wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ku tagay cisbitalka Banaadir ee magaalada Muqdisho iyo faahfaahinta kiiska hooyada Soomaaliyeed ee baraha bulshada kasoo muuqatay iyadoo ku horfoolanaysa cisbitaalka ilinkiisa kadib, waxa uu wasiirka xilka ka qaaday agaasimaha guud ee cisbitalka Banaadir, Fartuun Shariif Cali, waxaana xilkaas loo magacaabay agaasimo cusub, Cabdirasaaq Shariif. Xilka qaadistaas oo ay dowladda Soomaaliya ama wasaaradda caafimaadku uga dan lahayd inay ka jawaabto mas-uuliyad daradii ka dhalatay gabadhaasi Soomaaliyeed ee ku horfoolatay cisbitaalka ilinkiisa. Weli waxaad la socotaan wararka telefishinka qaranka. Markana ganacsato Soomaaliyeed oo ka qayb galaysa bandhiga 25aad ee urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha bulshada Bariga Africa ayaa gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ayaan Aadan Ciise ayaa faahfaahinaysa.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Nairobi kusoo dhaweysay ganacsato Soomaaliyeed oo ka qaybgalaya bandhigga 25aad ee urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika, kaasoo sanadkan lagu qabanayo magaalada Nairobi ee dalka Kenya inta u dhexeysa 7da ilaa 16ka Nofembar 2025. Ganacsatada Soomaaliyeed oo ka kooban 25 shirkadood ayaa ka qaybgalaysa bandhigan oo ah kii ugu horeeyay ee Soomaaliya ka qayb gasho, sida uu sheegay Guuleed Cusmaan, u qaabilsanaha ganacsiga iyo warshadaha safaaradda Soomaaliya ee Kenya, oo soo dhaweeyay wafdiga Soomaaliya.
Maanta waxay safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ku soo dhoweyneysaa wafdi ganacsato Soomaaliyeeda oo u yimid inay ka qayb galaan bandhigga 25aad oo markii koowaad ay tahay Soomaaliya inay ka qayb gasho. Xusaynaa oo u mahad celinaynaa Midowga Yurub oo qayb ka ahaa sidii ganacsatada Soomaaliyeed ay uga soo qayb geli lahaayeen bandhiggan.
Bandhigan oo ah fursad muhiim ah oo lagu xoojinayo iskaashiga ganacsiga ee gobolka iyo dhiirigelinta hal abuurka ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxaa fududeysay Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliya. Sidoo kale Midowga Yurub ayaa taageeray ka qaybgalka Soomaaliya ee bandhigan, taasoo muujinaysa muhiimadda la siinayo horumarinta ganacsiga iyo kobcinta ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe ee dalka. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa bandhigan kusoo bandhigaysa badeecado iyo adeegyo tayo leh oo ka tarjumaya hal abuurka iyo awoodda ganacsiga dalka. Ayaan Aadan Xise.
Booliska Soomaaliyeed ayaa ka digay dabaasha badda iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay dhalinyaro badan baddu qaaday. Maxamed Cabdulaahi Cumar ayaa faahfaahinaya.
Ma qaadateen? War fariinta saraakiisha ma qaadateen? War wacyigelintu soo dhaafici mayso.
Halkan waa xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Hay'adaha amniga ee dowladda ayaa ka samaynaya wacyigelin la xiriirta sidii dadka looga bad yeeli lahaa khatarta badda, kadib markii la diiwaan geliyey dhacdooyin gaaraya ilaa iyo 10 oo ay ku naf waayeen dhalinyaro u soo damaashaa tegey.
Xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, maalmaha fasaxa waxaa u soo damaashaad tagaan in ka badan kumanaan ruux, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay laga soo warinaya dhacdooyin la xiriira in qof baddu ay qaaday. Si arrintaa looga digtoonaada ayay hay'adaha amnigu sameeyeen barnaamij wacyigelin ah oo dadka loogu tilmaamaya khataraha jira. Ciidamada amniga ayaa kor joogtaynaya iyaga oo sameynaya howlgallo joogto ah. Taliya ku-xigeenka qaybta bartamaha, Korneyl Samiiro Nuurudiin Nasar, iyo taliyaha doomaha ciidamada badda laba xidig leh Cabdicasiis Ismaaciil Xirsi ayaa jeediyey kelmado la xiriiro dardaaran iyo digniin.
Anagoo fulinayna amarka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha gobolka Banaadir, waxaa wacyigelin u sameynay bulshada Soomaaliyeed ee usoo dalxiis tagta xeebta Liido, ayadoo waayahan dambe aad u soo badanaya geerida dhallinyarada, kuwa kalluumaysatada iyo dadka usoo dalxiis tagaya intaba. Sameynay dhallinyarada usoo dalxiis tagta xeebta Liido inay xirtaan jaakadaha loogu talagalay dabaasha, kuwaasoo caawinaya. Sababta maanta meeshaan isugu imaano waxay tahay inaan sameyno baraarujin dhanka bulshada ah. Anaga booliiska Soomaaliyeed haddaan ahay, anagoo kaashanayno mariinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa aad ula tacaalnaa isbuuc walbo statistics xisaabna soo gaarayso dad dhalinyaro ah oo badda ku dhinta, dad dhalinyaro ah oo badda ku dhinta. Waxaa u baahanaa marka inaad naga caawisin wacyigelintaasaytii. Waa dareemi karnaa xeebta Jimcaha iyo Khamiista aadaa loogu xiise qabaa iyo maalmaha kale, waa mar kaliya firaaqada la haysto, laakiin sidoo kale waxaa u baahannaha inaad naga caawisin oo aad nagala dadaashiin.
Waxaa meeshaas kugu imaane inaan ka wada hadalno sidaa idinka idinkaga baraarujo laheen badbaadada badda iyo dhalinyarada maalin walba ku baaba'ayo baddan. Waxyaaba ugu badan bishaan ama sanadkan ugu badan ee ciidanka, yani dhalinyarada ku baaba'een badda, sidii aa ugu celi laheen. Waa ujeedeen doonta ciidanka badda meeshay taagan tahay. Wax kale mau taagno, waxay u taagan tahay in adinka idinka baraarujiso in xeebta qaybta labaad loogu dhaafin. Adinkana waxaan idinka rabaa, dhalinyaro, inaa mar walba ciidanka u dhegdhugnaatiin. Waa idin caawinayaan, waa idin badbaadinayaan, waa idinla jiraan mar walba. Adinka waxay idinkula jiraan inaad naftiina badbaadiyaan.
Taliya ku-xigeenka saldhigga booliska degmada Cabdicasiis, Ismaaciil Axmed Cilmi Quula Boy, taliyaha saldhigga Shangaani, laba xidigle Muuse Cali Cabdulaahi ayaa iyaguna dhankooda goobta ka hadlay, iyaga oo tilmaamay sida ay muhiim u tahay in la ilaaliyo badqabka dadka u imaanaya xeebta Liido.
Waxaa la wadaa baraarujin ama wacyigelin wax la dhaho. Baddan dad badanee qaadaa, adinka ma ogdiin, laakiin annaga wayna soo gaaraan. Nin dhallinyaraa ee dabaal u imaaday ama intay biyo la tagto ee marka ka ride, midee marka ka soo qaaday intay keene, meydkiyaa la helaa. Maalin walba saldhigga meedaa la keenoyaa. Sidaas daraaddeed intaa badda ku la'aan laheedeen inaa idinka wacyigelinaa meeshaan u imaanay. Dhallinyaraatiin, waktigiinaa ku jirtaan baddaa, inaa imaadaan iliima diidano, inaa imaadaan ku raaxaysta, ku dalxiisa, xaqaa u leedihiin.
Waxaan rabnaa marka inaad u hoggaansataan awaamiirta ka soo baxaayo ciidamada ama laamaha ammaanka. Laamaha ammaanku ma aha marka awaamiirtan wax idinka idinku culus ma aha. Waxa culus ee arkaysaana waa wax idinka laidinku talagalay in idinku badbaadiyo, aad kaga baaqsataan dhibaato, aad kaga baaqsataan inaan weyno maalin kasta ama isbuuc kasta aan weyno tiro tobaneeyo dhalinyaro ah. Weliba wax imaanaya bada waxaa badan waa dhalinyaro. 40 jir kuma jiro iyo 50 jir, waa labaatameeyo, 20 jirra waa waxa badan. 20 jir 10 ma naga baxdaa marka isbuuc kasta? Nagama baxa, soo ma? Waxaan rabnaa marka in anagana aan wixii garab ah oo aan awoodno aan idinku siino garab.
La taliyaha gaarka ee madaxweynaha jamhuuriyadda, Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa sidoo kale dadka u jeediyey in ay raacaan habraacyo loo sameeyey iyo qad loo dhigo aysan dhaafi karin kolka.
Soomaali badan oo ku nool dalka Maraykanka kana qayb galay doorashooyinka dalkaasi ee xiisaha badan ayaa qaar badan oo ka mid a ay kusoo baxeen. Cabdulqaadir Axad Dhaqane ayaa faahfaahinaya.
Doorashadan oo Talaadadii dhacday ayuu duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey mar saddexaad ku guuleystay doorashada duqa magaalada, isagoo tartan adag la galay Cumar Fatax oo ah 35 jir ku dhashay dalka Maraykanka. Cumar waa Soomaali Amerikaankii ugu horreeyey ee ka mid noqda aqalka sare ee Minnesota, isagoo weli xilkaasi xubin kasii ahaan doona 2da sano ee soo socota. Tartankan wuxuu ahaa mid adag. Fatax ayaa ahaa murashixii ugu cadcaddaa inuu Frey ka guuleysto, laakiin kama dhalinin goolkii uu rabay inuu ku bedelo. Minneapolis waxay adeegsanaysaa habka codbixinta doorashooyinka, halka murashaxii ku guuleysta in ka badan 51% codadka uu noqonayo. Cumar Fatax oo ka mid ah golaha sanatarada gobolka Minnesota waxa uu u tartamay duqa magaalada Minneapolis, isagoo ku ololeeyey kor u qaadista mushaaraadka, xasilinta qiimaha kirada guryaha iyo dib u habeynta adeega amniga bulshada. Fatax iyo murashaxiinta kale ee kasoo horjeeda Frey waxa ay sameeyeen gaashaan buursi ujeedku ahaa in ay taageerayaashooda ku qanciyaan inaysan u xulanin Jacob Frey duqa magaalada Minneapolis. Doctor Cabdiqaadir Shire Daaci ayaan wax ka weydiiyey qaabkii ay u dhacday doorashadan dhoweyd.
Doorashadan waxay doorasho aada u xiiso badan bay ahayd, waxaana keenaya saddex sababood baa keenaya. Tan koowaad waxa weeyaan mayorka hadda jooga, Mayor Jacob Frey, waxaa la doortay laba jeer oo almost wuxuu joogay 8 sano. Ma dhici jirin inuu mar saddexaad ama mar afraad ay tartamaan. Waa mid weeye. Waxaana doorashada qayb labaad ka ahaa Senator Cumar Fataax oo kusoo biiray. Tan labaad oo ugu sii muhiimsan waxa weeyaan magaalada Minneapolis waa udub dhexaadka gobolka Minnesota, dhaqaale ahaan iyo tir ahaan, dad ahaanba intaba. Tan saddexaad oo ugu sii muhiimsan waxa weeyaan xisbiga Democratic xaruntiisa dhexa waa mostly, waxaana degan labada qaybood oo xisbiga, qaybtan la yirahdo liberaalka, centristiga ama qaybta progressiveka intaba. Marka xoogaa challengekeeda waxa aada u kulelay labada garab bay ahaayeen.
Soomaali badan Ayaa degan magaalada Minneapolis. Haddaba waxaa isweydiin mudan sida ay ugu qayb galeen. Waa kan Doctor Daaci mar kale.
Doorashadan horta waxaa register voterska ahaa magaalada Minneapolis waxa weeyaan ilaa 240,000 baa register ah, waxaana codeeya 140,000 ku dhawaad baa codeysa. Haddana waxaa codeeya 140,000 ku dhawaad. Soomaalida tiri ay ka yihiin. Soomaalida soo baxday aad way codeeyeen, tiro badan baa soo baxday, almost ku dhawaad ilaa 6,000 baa lagu qiyaasaa, ilaa 7,000 dadka codeeya Soomaalida ah. Tirada ugu badanna dee waxay aaday yarka Soomaaliga ah.
Yuusuf Cumar waa dhalinyaradii waxaa ku baratay dalkan Maraykanka, waxa uuna ka mid ahaa kooxda u ololeynaysay Cumar Fatax.
Runtii waxaa soo gabagabowday doorasho socotay hal sano iyo bar oo aada u cuslayd. Dadka doorashadaas u codeeyey Senator Faatax oo u tartamayey maayarka magaalada Minneapolis oo 65,000 oo qof ah, dad aada u badan. Waxay ka mid tahay waa doorashada Minneapolis aad doorashada ugu badan oo laga codeeyey ayay ka mid ahay doorashadan. Sababtu waxa weeyaan dadka oo dareemayey inay u baahan yihiin isbeddel runtii magaalada Minneapolis dhinaca amniga, homelesska aada ugu badan oo dadka darbi jiifka aada ugu badan, hadday ku idhaahdo amniga, dhanka guryaha oo aada u qaaliyoobay oo kiradu aada qaali u ahayd. Dadkaasi waxay rabeen inay isbeddel sameeyaan oo magaalada ay ku arkaan meel lagu noolaan karo oo amni ah oo ilmaha lagu korsan karo oo kiradeeda laga bixi karo. Dadku waxay dareemayaan marka inay u baahan yihiin dadkii hore usoo shaqayn jiray ama mayorkii hore inuusan hawshaas qabanin. Marka waxay rabeen inay arkaan isbeddel. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed meel iyo bulshada East Africanka meel walbay joogaan oo aad u soo baxay doorashadan oo qayb weyn ka ahaa. Meelahay degan yihiin aad bay ugu codeeyeen. Waxaana ka sarreynay maayarka maaragtay hore kumanaan inaan ka sarreynay cod. Marka arrintaasi waxay kutusinaysaa dadku say diyaar ugu ahaayeen. Marka alxamdulilah, runtii guul bay ahayd. Waxaa doorashadan ku caddaatay awoodda dadka iyo awood dhaqaalo oo power of money iyo power of people oo ishayey inaan signay oo wareegii koowaad xataa doorashada lagu kala bixi waayey ilaa uu fariic dila ku baxsaday only 6%, 6% keliya uu ku baxsaday. Taasi waxay nagu dhiirigelinaysaa in dadku ay mar walba ay awood dhisanayaan si ay u helaan waxyaalaha ka maqan iyo isbeddelka ay doonayaan. Waxayna taasi rajo fiican muujinaysaa doorashooyin soo socota, insha Allahu tacaala, inay dadku ay guuleysan doonaan. Ilahi subxana wa tacaala mahad iska leh. Runtii waxaan u mahad celinayaa volunteerskii ka shaqeeyey. Waxaan u mahad celinayaa Senator Faatax oo u istaagay inuu hawshaa isbeddelka ah uu sameeyo, isagoo howlo badan ka qabtay senateka intuu joogay, hadday noqoto arrinta Uberka iyo Lyftiga, hadday noqoto dadka jaamacadaha uu maarata free uga dhigay waxbarashada. Isbeddello badan buu sameeyey. Arrintaas wuxuu rabay inuu ayadana Minneapolis uu ka sameeyo. Marka dadku waxay u doodayeen danahooda shakhsiga ah, waxay u doodayeen duruufaha haysta magaalada, waana policy, waa siyaasad ku dhisan policy.
Agaasimaha guud ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya ayaa furay wejiga labaad ee tababarka nidaamka BISIS oo saraakiisha hay-adda awood u siinaya sugidda xuduudaha dalka. Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka qayb galay oo warkan ka diyaariyey.
Tababarka qaybta labaad ee isbarbardhiga qiimeynta sugan ee aqoonsiga rakaabka ee BIS ayaa saraakiisha Hay-adda Socdaalka Jinsiyadda lagu tababaraya. Waxaana munaasabad kooban oo maanta halkan ka dhacday oo lagu furay tababarkaasi qaybta labaad furay agaasimaha guud Hay-adda Socdaalka Jinsiyadda, Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Munaasabadaasi saraakiisha ama mas-uuliyiintii ka hadashay waxaa ka mid ahaa agaasimaha BIS ee Soomaaliya, Rodney Paris. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay markii ugu horreysay ay qayb ka noqotay nidaamka BIS, isla markaana uu sheegay in sanadka soo socda 2026 qaybtiisii ugu dambeysay ee casriga ah Soomaaliya la keeni doono, kaasi oo iska kaashadeen dowladaha Maraykanka iyo Soomaaliya.
And the Federal Republic of Somalia. We are honored to work alongside you in strengthening Somalia's border security and ensuring the safety of its people. Looking ahead to the spring of 26, we are pleased to announce the United States plans to provide Somalia with the Pisces version 10.
Agaasimaha guud ee Hay-adda Socdaalka Jinsiyadda, Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, ayaa sheegay in nidaamka BIS tan iyo markii ay hay-addu ay hirgelisay wax weyn uu ka qayb qaatay, islamarkaana haatan Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka isticmaala oo 20-ka kor u dhaafaya. Agaasimaha waxa uu sidoo kale sheegay in nidaamkan uu u suurtageliyey in Soomaaliya Ay ka mid noqoto dalalka sugaya ama ilaalinaya xuduudahooda, ayagoo ka hortagaya dokumentiyada been abuurka ah oo ay baasaboorada iyo waxyaabaha kale lagu socdaalo ay ka mid yihiin.
PISIS-ka wuxuu ahaa wax nagu cusub, laakiin hadda waxaan u malaynaa immigrationkana aadaa looga yaqaanaa, Soomaaliyana aada ugu gaara. Sababtuna waxay tahay wax badan lagu qabtay intii hadda barnaamijkan oo socday iyo programkan. Kana waa kii hore, midka sii casriyeysana waa 10. Waxaan laga hirgeli doonaa local arrivalka iyo local departureka, taasoo runtii muhiim noqon doonta dadka Soomaalida ama ajaanibta whatever ka safraya localka in lala socdo ayaga dhaqdhaqaaqooda oo aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan isleeyahay barnaamijkan waxaan ku guuleysan doonaa mustaqbalkan, rajaynaynaa in dalka dhan lagu baahiyo, la gaarsiiyo, taasoo markaa noqon doonta dal dhammaantiis aan gacanta ku hayno oo aan xuduudaheennana ka warqabno. Waxaan rajaynaynaa runtii inaan gaarno inaan dhammaan xuduudaheena report sax aan ka dhiibi karno. Dowladda Maraykanka runtii aad iyo aad aan mahad celinaa, sababtuna waxay tahay inay nagu dhiiradaan barnaamijka inay Soomaaliya ay ka sameeyaan, aaday muhiim yahay. Weliba waxaa kaloon kasii mahad celinaa integrationka loo sameeyo PISIS Interpol, kaasoo suurtogeliya in Soomaaliya ay la deal gareyso ama ay qabato xataa baasaboorro fara badan oo region ka soo fakaday halkan lagu qaban karo. Taasna waxay ku tusee inaan nabadda regionka iyo tan caalamka aan hadda qayb ka nahay annaga runtii meeshaan aan nagala cabsan jira marka hore. Taasna waxaa keenaya shaqo wadaagga iyo wada shaqaynta aan adduunka la yeelano.
Tababarkan ayaa wejigiisa koowaad waxaa la qabtay bishii Juun ee tagtay, waxaana uu ahaa markii ugu horreysay Soomaaliya ay qayb ka noqoto nidaamka PIES ee caalamiga ah, iyadoo Soomaaliya markaasi ay noqotay in ka badan 20 dal oo caalamka ah oo adeegsada nidaamka isbarbardhiga qiimeynta rakaabka ee PIES, kaasi oo saraakiisha Hay'adda Socdaalka Jinsiyadda qaybtii ugu horreysay lagu tababaray, islamarkaana Hay'adda Socdaalka Jinsiyadda Soomaaliya si rasmi ay ugu dhaqangelisay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Cali.
Kaasi kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Iran ayaa gardarro cad ku tilmaamtay weerar ay Israa'iil ku qaaday Lubnaan. Maalin kadib weeraro culus oo Israa'iil ay ku qaaday dhulka Lubnaan, wasaaradda arrimaha dibadda ee Iran ayaa ku tilmaamtay tallaabadaasi weerar dembi ah oo si buuxda loo qorsheeyey loona fuliyey, iyadoo ay taageero iyo iskaashi buuxa ka helayso Maraykanka, ayaa lagu yiri. Israa'iil ayaa Khamiistii shalay duqaymo xoogan ka fulisay koonfurta Lubnaan, kuwaasoo ka mid ah weeraradii ugu cuslaa ee ay halkaasi ka geysato tan iyo heshiiskii xabajoojinta ee la gaaray sanadkii hore. Ciidamada Israa'iil ayaa horay digniin u diray dadka degan magaalooyin iyo tuulooyin dhowr ah si ay uga baxaan goobahaas. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka qaranka xaruntiisa Muqdisho xilligan waa naga intaa. Intaan mar kale kulmayn, hadduu Alla idmo, nabadgelyo.